Xiisado xooggan ayaa ka dhex taagan kooxaha iska soo horjeeda ee gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, xilli uu Faransiisku uga digay muwaadiniintiisa inay halkaasi u safraan. Tigray waxa uu ahaa mid ka mid ah meelihii uu ka dhacay dagaaladii ugu burburka weynaa qarnigan, kaasi oo socday intii u dhaxaysay sannadihii 20kii ilaa iyo 22kii, waxaana lagu qiyaasay inuu galaaftay nolosha ilaa 600,000 oo qof. Dagaalkaasi waxa uu ka dhex dhacay ciidamada maxalliga ah iyo kuwa dowladda federaalka ah oo garab siinayaan xulafada maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda deriska ah ee Eritrea. Inkastoo heshiis nabadeed la gaadhay bishii Noofembar sanadkii 2022kii, haddana gobolka weli ma helin xasilooni, waxaana sii xoogaystay khilaafaadka u dhexeeya kooxaha iska soo horjeeda bilihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ayaa Getachew Reda oo ah siyaasi rugcadaaya oo ka soo jeeda Tigray u magacowday inuu hogaamiyo maamulka kumeel gaadhka, balse waxa uu wajahayaa loolan xoogan oo uga imanaya xulafadiisii hore, gaar ahaan hogaamiyaha jabhadda xoreynta shacabka Tigray ee TPLF, Debretsion Gebremichael. Salaasadii, ciidamo daacad u ah Debretsion ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Tigray. Getachew ayaa amar ku bixiyey in shaqada laga joojiyo saddex jenaraal oo ka tirsan ciidamada difaaca Tigray, isagoo ku eedeeyey kooxda ka soo horjeeda inay doonayso inay gebi ahaanba la wareegto Tigray, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey Tigray Mass Media Agency. Arbacadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa digniin rasmi ah u dirtay muwaadiniinteeda, iyadoo u sheegtay inaanay u safrin gobolka Tigray. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sidoo kale baaqa ay u diraysa muwaadiniinteeda ku sheegtay inay kaydsadaan cuntada, biyaha, daawada iyo shidaalka. Maamulka Getachew Reda ayaa Arbacadii dowladda Itoobiya ka codsaday gargaar lagama maarmaan ah, balse faahfaahin lagama bixinin waxa ay dalbanayaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay Addis Ababa weli kama aysan hadlin arrintan. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.